Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay asxaabteyda quruxda badan, sidee tihiin? Waa walaashiin, yaa sugaysiin he, yaa kale oo kaamiradan ka sugaysiin? Maasha Allah. Maxaa maanta ka hadlaynaa? Xasuus. Haddii ay xasuusta ku dhibto, waa ku qasbantaa inaad xasuus ku noolaaw noqoto, aad dib isku baarto oo aada ogaato qofkaa tahay. Haddii aad tahay hooyo, waa lama huraan in ay xasuusuhu qalbigaada ka go-eynin, ay hurdadu kaa tagayso. Marmarka qaar waxaa aad arki kartaa sidaad u joogto ama sidaad salaadaba u tukanayso, cunug ilmahaada kamidoo kugu soo dhacay. Ilmahaada waad sii kala og tahay, qof walba qofkii kaaga dhow iyo cunugba cunug wuxuu ku fiicnaan jiray, wuxuu qaban jiray oo shaqadiisa. Marka alxamdulilaah, horta caruur waxaan wada dhalay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, maasha Allah, qurux badan, baariyaalah oo aada iyo aad waalidnimada u yaqaano iina daneeyo. Aniguna waxaan ahay hooyo, hooyadii ugu wacnayd sidaan anigu isku haysto inaan ahay. Waxaana kaaga muuqato dad aan i garanayn baa ii dhaartay, maasha Allah, sida aaladoo kale oo leh Faadumo ma ahayn qof noocaas oo noocaasay ahayd. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin calaayata xaal. Ilaahay ha in sharfo. Markii cunugu waalidkii soo dhibaateeyo ayuu cunugiisana dhibaateeya. Anigu hooyaday 100 jeer ayaan ka sheegay arrintaas. Hooyaday ima dhibaateenin, gabar kaloo layla masliya ama layla ximiyaana hooyaday Ilaahay ma siinin oo anaaba dheeman ku ah, alxamdulilah. Aabahayna sidoo kale, anigoo weynaaba is aragnaa, maasha Allah. Marka alxamdulilah, xanaanada caruurta wax badan oo badan oo badan ayaan ka aqaanaa. Haddana wax badan oo wax badana ayaa jira inaanan ka aqoon. Maxay tahay? Aaladda aan imaana waa kala bedelana. Saastay tahay, hooyada ugu fiican ayuu dhibka abaaraa. Horey ayaan kaliibkayga u sheegay, hooyada ugu wanaagsan ayuu qeyrka Ilaahay lasoo doontaa. Waa lagu testi garaynaa, imtixaam inta kula eg ayaa lagu imtixaama. Waa inaad ku samirtaa oo aad samirkaas qaraarka badan laqdaa, oo weliba kuu dheeryaha hadalka walaalaha Soomaaliyeed oo ah 150 hadal ood u qalmin. Kaanshee saas ayaa lagu yeelay, kaanshee naagtan ilmaha saasaa looga qaatay, saasaa la yeelay. Ma la dhahaayo qofkan qadar miyaa ku timid, maxaa ilmaha looga qaatay, maxay ku dhacday, sideebay ah, ma dhehaysid. Haddaba hamala awaalin. Hooyo xun ma jirto adduunka, hooyo xun ma jirto, laakiinse hooyo ay wax ka dayacmeen waa jirtaa oo waan aragnaa oo waan naqaanaa. Hooyooyin badana ilmahooda goorafka iyo waxay siiyaan ismariska. Hooyooyin badanna waxay ilmahooda ay ka ilaaliyaan cunugeedoo baahan inuusan guriga imaan, oo way kasii fikirtaa cunugeedoo baahan uusan guriga ka tegin. Marka hooya iyo damiirkeeda, qof walba iyo aqligiisa, qof kasta iyo garaadkiisa ayuu kaashanaya. Marka alxamdulilah, sharci waa soo baxay, waad maqasheen. Sharciga soo baxay wuxuu saameyn doonaa hooyooyin badan. Subxaan Allah, wallaahi laba habeenaan waxaa dhahayay, hadduu qayr yahay khasaarana sooma wato. Haa, waxaan khayr iyo khasaarada waa isdaba socdaan mar kasta. Waayo waxaa laleeyahay, waxaa dhegeysanay ilmaha ayaa xaquuqle oo hadli karoon dhegeysanayna. Sharci ah baa ka hirgalay wadankan aan joogo, Sweden, maasha Allah. Okay, cunug qaar dhiban oo la yiraahdo ma dhiban tahay? Haa. Hooyooyinka qaarna waxaaba laga yaabaa abooyinka qaar inay maskaxda ka dileen. Marka hooyadaas daalan oo hadday doonto maskaxdeeda aan fadhin, oo hadday doonto maskaxdeeda hadallo dhibsanayo lagu hayo, cunuga markii laga qaato xis miyay haynaysaa? Waa may. Qaraacan iyo caloolxumo iyo xis waxay la kulmi kartaa in dhaawac maskaxiyan u gaaro. Marka waxaan iniiga baryayaa Rabbi subxaana qaadirka aniga iyo adinkaba inuu Ilaahay noo naxariisto, wixii sharoon la kulanana khayr Ilaahay noogu bedelo, samirna uuna siiyo. Samirkaa wax weyne, samir annagoo dhan aan helno. Hooyo xuni ma jirto, hooyo xuni ma jirto. Rabbi samir ha i siiyo, iguna duceeya samirka, samirkaa muhiima. Say maasha Allah, way samirtay,